Bacdalsalaan, xildhibaanadii halkan ka hadlay ayaan la qabaa baaq nabadeedda soo jeediyey. Waxaan leeyahay horta dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka maanta dhiigga u cafaya ee u cararaya inay wax dilaan ha kawaantoomaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, joojiya dagaalka ee ku bedela wadahadal iyo nabad. Markantaa ka gudbo ee aan usoo noqdo topiga maanta laga hadlayay. Waxaa ka hadlay oo aan ayadana leeyahay erey laga hadlay oo ahaato wasiirku uu ka hadlay ayaan rabaa dib inaan uga hadlo, taasoo ah lacagtii ciidamada qalabka sida noocay doonaan ha ahaadee ciidamada kala duwan ee loo qoondeeyey ee ahaa 50-ka ee marar badan halkaa laftigooda loogu hadlay, xildhibaanadana ay hadalhayeen ee ay lahaayeen maxaa loo haystay, maxaa loogu dari waayey, maxaa loo siin waayey, in haddana maanta ee la yidhaahdo 1da Luulyo ayay hergeli. Taa waa nasiib daro, maxaa yeelay halkaan ayaanu hore u ansixinay, maadaama hadda uu wasiirkii ka hadlay uu yidhi Maarso iyo Abriil ayaan waxaan ka sugaynaa inay ay arrintaasi soo gudbiyaan wasaaraddii gaashaandhigga, waxayna ku gaartay uu yidhi biometry inay arrintaani ay ku timaado. Hase yeeshee haddana arrintaani waxay ahayd haddii la yidhaahday 1da Luulyo, dee sanadkii ninka hadda xildhibaankii iga horeeyey uu sheegay dee sanadku waa dhammaaday. Taasi waxay noqo ay la mid tahay sida xildhibaanadii hadda sagaalaad ee halkaana uuna ka caddeeyey wasiirka ee uu yidhi 2018-ka 2 bil ka bacdiba waan siin doonaa xaquuqdooda. Haddana ilaa iyo hadda hal bil mooyaane aanan waxba kale laga haynin. Haddana haddii lagu tago tan ciidamada 1da Luuliyo, waxaan isleeyahay inuu sanadkaasaa ku dhammaan doono. Saas darteed waxaan soo jeedinayaa, aan wasiirkan aan ka codsanaya, weliba aan usoo jeedinayaa, arrintaani way soo noqnoqotay oo halkaani baarlamaan weynaha ayaa ku ansixiyey oo macnaha qaraar ka soo saaray in loogu daro min 50-ka. Saas darteed wax badan baana halkaan xildhibaanada ay ka hadleen oo ay ku soo celceliyeen, tii un baan anigana adkaynayaa. Waxaan leeyahay mudane wasiir, arrintaani xoogaa xilliga wakhtigaasi aad buu u dheeryahay sida loo soo hormi karo ciidamada, maadaama ay ku jiraan Puntland amniga ee ay maanta u dagaalamayaan una dhimanayaan una dhaawacmayaan ay tahay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in arrintaasi lasoo dedejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaan.
Mahadsanid Xildhibaan